Jahwareer weyn ayaa ka taagan hannaanka doorashada Soomaaliya. Ma jiro habraac rasmi ah oo la isla ogyahay oo lagu wajahayo doorashada, marka laga tago habraacii horey loogu heshiiyey oo aan soo dhaafin miiska lagu saxiixay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo u idman hogaaminta doorashada, guddiyada doorashooyinka oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan hirgelinta doorashada, mucaaradka ilaa shacabka Soomaaliyeed ma jirto dhinac ugu yaraan wax hubanti ah ka haysta hannaanka doorashada Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ra'iisul wasaare Roble ka hortaagan ka hortagga doorashada boobka? Dadka la socda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo qaybaha daneeyaasha doorashada ayaa aaminsan inay jiraan caqabado culculus oo ku horgudban ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor istaagtay in la helo doorasho hannaankeeda loo dhan yahay. Waxaana caqabadahaasi ka mid ah: 1. Awoodda iyo faragelinta Villa Soomaaliya ee doorashada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saameyn weyn waxay ku leedahay hannaanka haatan ee doorashada, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay faragelinayaan doorashada awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaa muuqata kuraasta in xilli hore loo sii qorsheeyey oo xoog iyo xeeladba meel loo sii dhigtay in la qaato, iyadoo qorshuhu yahay inay ku soo baxaan dad la hubiyey oo aanan xilliga doorashada codkooda gorgortan gelin doonin. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in xoogga ay saarayaan inay ka qaybgalayaan tartan doorasho oo ugu yaraan ay sii ogyihiin natiijada ka soo bixi karta, iyagoo tusaale ku soo qaadanaya doorashooyinkii horey uga dhacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar oo dhammaantood ay ku soo baxeen xubnihii ay rabtay Villa Soomaaliya. Khilaafkii xoogganaa ee dhowaan soo kala dhex galay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu daliil cad u ahaa sida Villa Soomaaliya ay u doonayso inaysan marnaba ka hoos dhigin awooddeeda iyo faragelinta doorashada. 2. Awoodda madaxda dowlad goboleedyada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dhexda uga soo dhacay shan dowlad goboleed oo kala qaybsan, isku duruufo aanan ahayn, sidoo kalena ku kala duwan aragtida siyaasadda. Laba ka mid ah dowlad goboleedyadaasi waa Puntland iyo Jubbaland oo dagaal siyaasadeed iyo xukun uu ka dhexeeyo Farmaajo, waxaanay doonayaan tallaabo kasta oo ay ku curyaamin karaan damaca Villa Soomaaliya ee soo laabashada ah, iyagoo dhankooda aanan diyaar u ahayn inay qabtaan doorasho xalaal ah oo hannaankeeda la isla ogol yahay. Si gaar ah dhinaca Puntland waxaa jira warar sheegaya inuu jiro damac kursiga madaxweyne ah oo ku jira madaxweyne Deni, waxaanay u badan tahay in kuraasta halkaasi ka imaanaysa uu ku jaangooyo cid isaga si gaar ah uu u maamulan karo. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa ay ka duwan yihiin labadaasi, waxaana loo arkaa inay gacanta ugu jiraan Villa Soomaaliya, ayna ka shaqeynayaan gar iyo gardarraba inay soo baxaan xubnaha ka socda Villa Soomaaliya. Marka laga fiiriyo shantan dowlad goboleed, waxaa ka socda hannaan doorasho oo iska soo horjeeda, midna lagu diidan yahay qorshaha Farmaajo iyo kooxdiisa, mid kalena loogu adeegayo. Waxaana muuqata in labada dhinacba uusan wax door ah ku lahayn ra'iisul wasaare Roble. 3. Guddiyada doorashooyinka. Guddiyada doorashooyinka oo kala ah heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, dhammaantood marka laga soo tago in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga magacaabay, waxaa saameyn weyn ku leh Villa Soomaaliya. Guddiyadan iyo madaxda dowlad goboleedyada oo iskaashanaya ayaa loo arkaa inay jilaayaal iyo markhaatiyaal noolnool oo isha uun ka daawanaya fulinta qorshaha Villa Soomaaliya ay yihiin. Mar haddii ra'iisul wasaare Roble laga qabsaday dhammaan dhinacyadii saameynta ku lahaa doorashada, isla markaana xafiiskiisa uu ku siman yahay oo keliya inuu isha ka fiirsado waxa socda, ayaa waxaa waagu ku bariyay mucaaradka. Midowga Musharaxiinta oo maalmahan kulan ku leh magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo hadda isku fahmi la'a jihada ay qaadi karaan, waxaana u bannaan laba jiho oo kala ah: inay ka qayb galaan doorasho ay si fiican uga soo shaqaysteen kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo ay fadhiyaan xildhibaano xoog iyo xoolaba lagu soo saarayo, isla markaana ay isaga nasiibsadaan natiijada ay halkaasi ka heli karaan, iyo inay toos u qaadacaan hannaanka doorasho ee haatan socda. Shacabka Soomaaliyeed oo waxa socdaa aanan kaalin ku lahayn iyo beesha caalamka oo Soomaaliya ku bixisay xoog iyo xoolaba wixii ay heli kartay, waxa ay xilligan aad ugu niyadjabsan yihiin habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay u muuqato inay wax dan ah ka lahayn mustaqbalka iyo horumarka dalkooda, balse taasi beddelkeeda ay u muuqato oo keliya kursiga oo marka ay yimaadaanna aanay buurnayn waxqabadka laga filan karo.